Wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu lmursalaat bilowgeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalmursalaati curfan buu ilahay yidhi, dabaylaha wanaagga lagu diraan ku dhaartay. Falcaasifaati casfaa, dabaylaha wax burburiyaan ku dhaartay burburin. Waannaashiraati nashraa, dabaylaha kala bixiya daruurta ayaan ku dhaartay kala bixin. Faalfaariqaati farqa, malaa'igta xaq iyo baadilka dadka u kala saarayaan ku dhaartay. Falmulqiyaati dikraa, malaa'igta waxyiga soo dejinayaan ku dhaartay. Cudran aw nudraa, iyadoo dadka loo cudurdaarayo ama loo digayo. Intaasaan ku dhaartay. Innamaa tuucaduuna, waxa laydin ballan qaaday, lawaaqicun mid dhacaya weeye. Faida nujuumu dumisat, marka xidigaha la madoobeeyo. Waida asamaa'u furijat, marka samadii la dalooliyo. Waida aljibaalu nusifat, marka buurihiina la burburiyo. Waida arusulu uqitat, rasuulladiina marka wakhti loo yeelo ama loo soo joojiyo. Liayi yowmin ujilat, maalinkeebaa loo wakhtiyeeyey? Liyowmi alfasl, maalinka kala saarka ayaa loo cayimo wakhti looga dhigay. Wamaa adraaka maa yowmu lfasl, maxaa ku ogeysiiye maalinka kala saarku waxa uu yahay dadka la kala saarayo? Weylun yowmaidin lilmukadibiin, halaag wuxuu u sugnaaday dadka xaqa beeniyey. Alam nuhliki lawaliin, miyaanaan ummadihii hore baabi'in buu Ilahay yidhi. Uma nutbicuhum alaakhiriin, kuwa dambe xaqa beeniyeyna waanu raacin. Kadaalika nafcalu bilmujrimiin, sidaasun baanu dembiilayaasha ku fulin. Weylun yowmaidin lilmukadibiin, halaag wuxuu u sugnaaday kuwa xaqa beeniyey.